Maxaa ku dhacaya difaacyadii kooxda Al-Shabaab ee degmada Jamaame? Maxaase ku qoran waraaqadaha digniinta ee lagu daadiyay gudaha degmada Jamaame, taas oo walaac xooggan ku abuurtay shacabka iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ah? Galgaduud maxaa ka soconaya markii la dilay madaxii kooxda Al-Shabaab? Tallaabooyinka kooxda ay qaaday sidii ciidanka dowladda Soomaaliya uga hortageen ayaan kusoo koobayna muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada. Mareykanka iyo sidoo kale saaxiibada kale caalamiga ah ee taageera Soomaaliya ayaa si joogta waxay u bartilmaameysanayaan difaacyadii kooxda Al-Shabaab ee degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, oo la doonayo in guud ahaan la burburiyo difaacyadaasi si xilli weliba oo ciidanka amar loo siiyo meeshaas si fudud ay uga tallaabi karayaan. Sidoo kale saacadii lasoo dhaafay waxaa la daadiyey waraaqado ay ku qornaayeen digniino loo dirayay shacabka iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan gudaha degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waraaqadaha shacabka loo daadiyey waxaa ka mid ahaa inay isaga fogaadaan goobaha difaacyada u ah kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale in madaxda ugu sarreysa kooxda Al-Shabaab ay ku dhex milmaan gudaha shacabka, taasoo looga digay inay tahay khatar weyn oo naftooda saameyn ku yeelan karaysa, maadaama kooxdu ay tahay bartilmaameed gaar ah. 16-kii bishana qaar ka mid ah shacabka ee ka baxay deegaano ka mid ah gudaha degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo kale kuwa ku xiran, kadib markii duqeyn ay dhacday, duqeyntaas oo dad shacab ah lagu laayay islamarkaana isku qoys u badnaa. Maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay culays xooggan saarayeen afartii toddobaad ee ugu dambeysay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, sidii markaasi si toos ah gacanta kooxda Al-Shabaab looga saari lahaa. Inkastoo gudaha magaalada aan la gaarin, haddana shaqo xooggan ayay halkaasi ka soconaysay. Wadada laamiga ee gashay magaaladaas ayay ciidamadu ku safreen in dhowr ah, inkastoo markii dambe dib looga soo laabtay oo saraakiishu ay sheegeen xilligaas inaysan haysanin amarka gudaha lagu galayo gudaha degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Duqeymahan joogtada ah iyo howlgalladan infantry-ga ah ee ciidamadu ay sameynayeen, sidoo kale warqadahan digniinta ah ee la daadiyey ayaa abuureysa xaalad kacsanaanshiyaha oo ka taagan aagga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiishu ay sheegeen magaaladan inaysan gacanta kooxda Al-Shabaab kusii juri karaynin haddii la doonayo nabad iyo sidoo kale xasilooni. Dhinaca kale, saraakiisha militariga Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Masagaweyn ee gobolka Galgaduud waxay ka hortageen abaabul xooggan oo kooxda Al-Shabaab ay ku dooneysay inay ku argutaan, kadib markii laga dilay madaxii qaraxyada kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi, kadib howlgal gaar ah oo ciidanku ay sameeyeen. Ninkaas ayay ciidamada soo dileen xilli uu geed hoos jiifay, isaga oo markaasi halkaasi si nabada isaga joogay, laakiin ciidanka oo xogtiisa hayay ayaa ka dul dhacay halkii uu jiifay, halkaas ay kusoo dileen. Kooxda oo ka caraysan dilka ninkaasi ayaa dhaqdhaqaaq ka sameysay gobolka Galgaduud, gaar ahaan aagga magaalada Masagaweyn, laakiin saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen inay ka hortageen weerar saako jimcaha kooxda Al-Shabaab ay qorsheynaysa ama ay qorsheynaysay. Macluumaadka wararka wax walba soo kordho halkan meesha ku haya.